Heegan buuxa ayaa la geliyey dhammaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee ku sugan gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in Somaliland iyo Puntland ay qorshaynayaan inay qashqashaadaan maamulka curdunka ah ee laga yeegleelay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilawareedyo aan goordhow soo xiganay ayaa waxay tilmaamayaan in difaacyo adag oo horleh ay samaysteen ciidanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in aada loo adkeeyey afar saldhig oo muhiima oo ku yaala meelo ka mid a gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Saldhigga SSC Khaatumo ay ku leeyihiin magaalada Buqdharkayn ayaa isbeddel xoogle lagu sameeyey, waxaana halkaa la geeyey ciidamo horleh. Laba saldhig oo mid uu ku yaallo bannaanka magaalada Cerigaabo, midna uu ku yaallo aagga magaalada Xingalool, ayay ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari heegan buuxa ka galeen. Saddex saldhig oo muhiima oo ku yaala gobolka Sool, aagga Sallinta, aagga tuulada Yeeley iyo Tuulo Samakaab, ayay heegan ka galeen ciidanka difaaca Waqooyi Bari, waxaana dhammaan heegankaasi uu ku soo aadayaa iyada oo dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay culayso ka imaanaya Hargeysa iyo sidoo kale Garoowe. Ilaa hadda lama ogo sababta ugu weyn oo labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ay u diidan yihiin in dadka deegaanka Laascaanood ay dhistaan maamul iyagoo u gaar ah. Weliba Laascaano keliya ma ahee, waa Dhulbahantaha iyo Warsangeliga oo midoobay oo dega gobollada Sool iyo Sanaag. Macluumaadka iyo wararka aan helayna waxay tilmaamayaan in fadeexado waaweyn ay dul hoganayaan maamulka la yidhaahdo SC, waa maamulka la yidhaahdo Puntland, kaasi oo ku fashilmay Deni inuu markii koowaad fashiliyo shirkiga ayakatashiga SSC Khaatumo ee hadda loo bixiyey Waqooyi Bari. Deni markuu arrintaa ku fashilmay, waxaa la sheegay inuu doonayo inuu abaabulo qabiilada dega meelo ka mid a gobolka Sool. Khubarada la socota arrimahan waxay leeyihiin Puntland maadaama ay faragelinayso gobolka Sool oo ay hadda maamulaan maamulka Waqooyi Bari, waa in maamulka Waqooyi Bari uu qaado tallaabooyin deg deg ah. Tallaabooyinkaasi waxaa ugu waaweyn, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, in la helo in ciidanka difaaca SSC Khaatumo la siiyo amar ah inay weeraraan oo ay bartilmaameysadaan cid walba oo looga shakiyo inay qalqalgelinayaan amniga iyo xasiloonida dhulka la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya dabcan hadda waxay ka talinayaan waa Sool, waa Sanaag iyo waa Togdheer, laakiin waxaa jira aragtiyo kale oo sheegaya in ay adkaystaan oo ay xajistaan gobolladooda, maadaama Lugatoor hadda uu ku sugan yahay magaalada Boocame, waa in la weeraro ayaa la leeyahay si tallaabooyin looga qaado. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa nidaamka madaxweynaha SCC, waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, oo kaas isagoo looga fadhiyo inuu si deg deg ah uu u qaado tallaabooyin rasmi ah oo lagu joojinayo arrimaha ka taagan meelo ka mid ah gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, waa magaalada Boocame aandhehe, ayaa waxa uu si adag u weeraray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weliba meesha uu ku weerarayo madaxda dowladda federaalku waa dhulkii gobolka Sool oo maamulka Waqooyi Bari uu ka talinayey, waxaana la rabay in tallaabo laga qaado. Ciidanka waxaa la sheegay in la siiyey amar ah haddii ay dhaqdhaqaaq dareemaan inaysan cidna la tashan oo ay xabad ku jawaabaan. Haddii ay dareemaan culayso ka imaanaya meelo ka mid a Somaliland ama Puntland, waa inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah. Sidaasi lamid a haddii ay dareemaan culayso kaga imaanaya meelo kale, waa inay jawaabaan ayaa lagu amray ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Wararka hadda helayna waxay tilmaamayaan in sidoo kale garaadada SSC, waa garaadada Waqooyi Bari, hadda ay yeesheen kulan deg deg ah, iyada oo kulankaana looga hadlay faragelinta qaawan ee ka imaanaysa dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland oo ka dhanka ah maamulkan curdunka ah ee la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si uu u helo aragti guud oo la xiriirta waxyaabaha loo yagleelay, waa in maamulku uu sugaa xuduudihiisa, waa in maamulku uu canshuurihii qaadaa, waa in maamulku uu tallaabo ka qaadaa cid walba oo si sharci darraa deegaanadooda usoo gala. Sababtoo ah maanta wasiir ka tirsan Jubbaland intuu baxo ma tegi karo magaalada Jowhar, shir jaraa'idna kuma qaban karo isagoona ogolaansho ka haysan Hirshabeelle. Taasina waxay la mid tahay waa Firdhiyo oo tegay Garowe oo shir jaraa'id ku qabtay isagoona ogolaansho ka haysan Puntland.
Haddana waa in Puntland taa ay garowsataa oo ay qaadaa tallaabooyin deg dega si loo yareeyo faragelinta ka imaanaysa dhinaca Puntland. Somaliland iyagu warkooda way caddaysteen oo waxay leeyihiin waxaan weeraraynaa dhulkii SSC Khaatumo la odhan jiray, haddase Waqooyi Bari loo bixiyey. Laakiin Puntland waxaa la leeyahay waa cadow qarsoon oo dhagartooda aan la dhayeelsan karin, loona baahan yahay in la iska difaaco, sida ay wararka iyo macluumaadkuba leeyihiin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, maadaama si weyn loo yagleelay maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari, hadda wararka iyo macluumaadkan helayna waxay leeyihiin waa in sidaas si lamida la helaa, dowladda federaalkuna ay difaacdaa maamulka Waqooyi Bari. Haddii dowladda Soomaaliya ay difaacdo maamulka Waqooyi Bari, ciidamo Haramcadaha lagu taageero, bajad gaara la siiyo, waxaa la aaminsan yahay inay xataa furfuri karaan haddii odayaal dhaqameed la abaabulo oo Puntland ay abaabusho. Laakiin waa in marka hore laga hormariyaa wax walba oo ku aadan xaaladaha hadda taagan. Lugatoor waxaa lasoo warinayaa inuu abaabulayo arrimo ciidan. Haddii ay taasi sax noqotona, dad badan waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheikh oo looga baahan yahay inuu difaaco maamulkan Waqooyi Bari ee curdunka ah, maadaama maamulka hadda uusan lahayn ciidamo xooggan, wasaarada uusan lahayn, wuxuu dhanba hadda ay yihiin wax curduna. Waxaa loo baahan yahay ayaa la leeyahay in si deg deg ah loo yagleelo cudud ciidan oo xooggan, taas oo ka hortegi karta wax walba oo daandaansi ah oo maamulkan liddi ku ah ama maamulkan ku keeni karta inuu maamulka noqdo wax fadhiid ah oo aan markaasi shaqaynayn. Khubarada kale waxay aaminsan yihiin waa in ugu horreyn la siiyaa maamulka bajad gaar ah, ciidamada la siiyaa bajad gaar ah, si ay ciidamada iyo maamulkuba iskula jaan qaadaan, islamarkaana ay uga hortagaan wax walba oo liddi ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida maamulka Waqooyi Bari ee hadda ka yagleelan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khubaradu sidoo kale waxay aaminsan yihiin waa in la qaadaa tallaabooyin deg deg ah si maamulka la yegleelay loo taageero, islamarkaana looga hor istaago maamulada deriska ah ee Puntland iyo Somaliland inay qashqashaadaan maamulkan ama ay wax u dhimaan nabadgelyadiisa. Wixii saaxiib yaal ku soo kordha heeganka la geliyey ciidanka SSC Khaatumo, maamulkii hore loo oran jiray hadda se loo bixiyey Waqooyi Bari, iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka socda Hargeysa iyo Garowe iyo ficilada ay rabaan inay Puntland iyo Somaliland ku dumiyaan maamulkan, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaad nala dhammaysatay muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa like saar, YouTube-kana subscribe dheh si aa ula socotay wararkeena ugu dambeeyey.